Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka xiisaha badnaa aad wada sugayseen, Kaftanka Caan Caandhale, oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan CBA TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Maryan Cali Maarisa idiin soo saara barnaamijka. Halkan waxaa idin keenaa shakhsiyaadka Soomaalida caanka ka ah, inta badan muhiimada weyn ugu fadhiyo. Toddobaad walba qof cusub, weji cusub ayaad ku daawataan, taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabaha uu xiiseeyo, waxyaabaha uu neceb yahay. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa inoo duubaysa Fardowsa. Waxaa maanta marti inoogu ah, layskuma jiree, Kabtan Baara. In badan waa maqasheen. Kusoo dhawo, Kabtan.
Waa ku dhowahay, waanu ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay barnaamijkan aan ka noqdo qeyb. Wax badanna waa sugaya.
Aada iyo aad, Kabtan. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Kaftanka Caan Caandhale. Waxaan ku ogaanaa taariikh nololeedka shakhsiyaadka Soomaalida magaca ku leh. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan ma xiiseeyaan dadkeena taariikhdooda, caalamkaa la xiiseeyaa.
Aada iyo aad.
Marka siduu ku leeyahay fikrad ahaantaada?
Wallahi horta waa wax aada iyo aada muhiim u ah qofka maaragtay oo wixii af Soomaali ku hadlayo oo bulshada magac kule maaragtay in dadka qaar aanay ka siinin la baro, bulshadan wuxuu yahay in la tuso.
Aad iyo aad, waa muhiim in qofka kaa qosliyo, farxad ku Aad daawatid, aad taageertid, inaad taariikh nololeedkiisa ogaato.
Aad iyo aad.
Ugu horeyn, magacaaga oo saddexan, halka aad ku dhalatay, waxbarashadaada heerarka kala duwan.
Horta aniga magacayga waa Qaasim Siide Xuseen oo ku magac dheer Kabtan Baara.
Oo Baara magaca saddexaad, magaca saxda ba.
Kabtan Baara. Macnaha dadka qaarna Baaruuda i yaqaan, laakiin Kabtan Baara baaruudkii lasoo gaabiyey le waaye. Aniga waxaan ku dhashtay, qofkii arkad wuxuu isdhaha u yaraan reer Muqdisho waaye, Muqdisho ku dhashtay, laakiin aniga Garbahaariyaan ku dhashtay. Waxaan kusoo barbaaray Muqdisho.
Waxaa ku dhalatay waxma.
Ha, waa kusoo barbaaray. Marka heerka waxbarashadeedana macnaha waa ilaa iyo dugsi sare ilaa adiga waa maasha Allah, waa heer aan maaragta wax ku fahmaya aan wax kusoo bartay.
Aad iyo aad, Muqdisho ku wada.
Muqdisho, ha.
Waa tahay, Kabtan Baara, maadaama magacaaga saddexaan uu ahaa in bulshadana maanta ay ogaadeen in lagu yiraahdo Qaasim.
Qaasim, ha, oda qaxwi isticmaalataa iska dhaha.
Kabtan Baara, magacaasi siduu kuugu baxay, yaase kuu bixiyey?
In horta markii la degan yahay xaafad, waad ogtahay oo dhalinyaro la iska yahay, horta magac lama waayo. Aniga markayga yarayna macnaha waa aadan iskaaga dhib badnaay. Waxaan aada u jeclaan jiray bahal waxaa jirtay laga sameeyo maaragtay bateriga dhammaaday aa laga sameeyaa, waa la dhalaaliyaa, bahal waxaa kasoo baxda taraq insaan lagu dhaha maaragtay oo baaruud la dhahayo.
Aad iyo aad.
Marka mar walba ilaahay keen marka meel la fadhiyo camal dhaca aan ku haya dadan ugu nixin jiray.
Baaruud.
Marka waxay dhaheen, war baaruud, baaruudan maa naga dhaaftay sidii loo dhahaye, kii le waa baaruud asaga le. Marka magaci saasoo ku baxay waa Maalin ay baxaan.
Magacii masiibo.
Hadda magacayga runta haddii lagu caataa marmarka qaar waxaa macquule in cabaar aan soo jeesto.
Qaasinka ka sheekeynaya
Inaan dhaho.
Aad iyo aad. Kabtan Baara, inta badan waxaa la yidhi jacaylka ugu horeeya laguma guuleysto.
Si fiican.
Adiga ma ku jirtaa dadka ku guul daraystay?
Wallahi horta aniga horta midda koowaad waxay tahay, horta aniga aabba Soomaaliyeed ah hadda. Waa nin famil leh oo maarata familkiisa ku faanayaan ahay. Nolosha horta markaa dhalinyaro tahay nooc walbay kuu soo maray. Sometime adoo saa wax u rabtid wax u weyne, si kale wax kuu noqonaya. Marka waxaa waaye waa wixii hore loo soo dhaafaba lasoo dhaafaba, laakiin hadda nolosha aan ku jiro maaragtay waa nolol jeceyl iyo wax walba maaragtay aan ku haysto.
Aad iyo aad, waxaan kusii leenahay qoys baraara Allah idinka sii dhiga anagana.
Macnaha baraaraha bata miya?
Maya, qoyskii lagu nagaado.
Haa,
baariyaala laga dhasho.
Xoogaa hadallo qaar aan ka siinaa jirabo.
Aad iyo aad, maya, Soomaalida hadalkooda uu iska luuqluuq badan yahay.
Si fiican, si fiican.
Waa tahay, Kabtan Baara, inta magacaan aad sameyneysay ma jiraa caqabada aad kala kulantay? Maxayse ahayd caqabadii ugu adkeed aad isleedahay markaa magacaan sameyneysay way kusoo gaartay?
Wallahi horta wax walboo la sameynaya horta caqabad way leeyihiin. Horta alxamdulilah waxyaabo problem aan kala kulmay ma laha. Waa marka adiga dhalinyaro aad tahay ama caruur aad tahay, in maalin adaa lagu dilaa, maalin adaa wax dilaysid.
Si wanaagsan.
Macnaha caqabad oo ma aragtay ani target uga oo ma aragtay problem ama aan dareemayo ma arkin, wax i dhiban maba arkaba.
Waa tahay. Weligaa ma ku fikirta magaca maanta aad bulshada ku leedahay inaad ku yeelato uu ma yahay wax yaraantaadii aad ku fikiraysa, mise waa wax markii aad soo weynaatay kugu dhashay inaad magac samayso aadna samaysay?
Wallahi horta waa qof walba xaafaduu degan yahay. Xaafaduu degan yahay, dadka la degan maaragtay ani waxaan iska mar walba meesha aan fadhiyo dadka bulshada maaragtay Markaan yaraay ilaa iyo haddaba maaragtay dadka iima kala socno, ama ha yaraado ama ha weynaado, waqti qurux badan ama aan ugu qoslisiin karaan la qaataa.
Si wanaagsan.
Qofka markuu sameyn karo inuu bulsho ka qoslisiin karo, asaga ma sheegi karo, laakiin dadka markaas oo la joogaa dhihi karo, wallahi ninkan waa nin faniya oo ma aragtay wax walbana sameyn karo.
Aad iyo
Marka aniga ahaan maaragtay hadda iskuma arka inaan wax ka qoslisiin karo, dad aan dad ka sii qoslisiin karo inay sii jiraan macquul.
Aad iyo aad. Waa tahay. Ma jirtaa maalin kuugu farxadda badnayd aad is leedahay, Kabtan Baaro, maanta maalin kaaga farxad badan dunida kuma soo maray? Maxaas ku farxday maalintaas?
Wallaahi horta waa mar walba horta qofka bini aadanka waxyaabo uu ku farxo iyo waxyaabo uunu ku farxin way soo maraan. Aniga maalintii ugu farxad badneed waa gabadheeda curadda maalintii ay dhalatay, maalintaas ay ugu farxad badneed. Ilaa waxaan ahay dhalinyaro ahay, in ma aragtay aabba aan ahay maalintaasaan is ogaado farxad farxad aan inaba caadi ahayn aan helay.
Aad iyo inay mas'uuliyad ku saaran tahay.
Mas'uuliyad isaaran tahay gabadheeda ugu horreysay marka lii dhalay. Kulli marka lii wada dhalayo farxad waa dareemin, laakiin marka ugu horeyso waa aadaan u farxay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Taabil cagsigeeda, ma jirtaa maalin kuugu muruga badnayd dunida? Maalintaas maxaase kaa murugeysay?
Wallaahi waa murug horta mar walba horta murugta waa imaanaya. Murug qof walba oo bini aadan oo noola ah oo socdo maaragtay murug way la soo darsee. Aniga maalintii ugu murug badneed waxay ahayd maalin aan saan rabay inaan wax u helaan u waayay. Ma fahantay?
Qof walba wuxuu jecel yahay siduu rabo inuu wax u helo, haddana noloshaa waxaa iska ah.
Haa. Haa, marka maalintaas ay ugu murug badneed.
Maalintaas maxaa weysatalo?
Wallaahi maalintaas waxaasaan wey madhaa, laakiin wixii aan waay maaragtay aan la muruge.
Waa secret. Waa tahay. Kabtan Baara, maxaad adduunka ugu neceb tahay?
Wallaahi adduunka aniga horta adduunka qof walba wuxuu necban yahay. Aniga horta wixii i necbaa necbanahay.
Wixii adiga ku
Haa, wixii aniga neceb waa necbanahay.
maxaa isaga jeclaa mise wixii ku neceb?
Maya, marmarka qaar way jirtaa. In Soomaali wuxuu ku maamada cadowgaaga caano macaa la siiyaa.
Si wanaagsan.
Macnaa nin oo tuuriga kuusoo wata haddaa caano macsiisa uu ku dil dhibkeeda leedahay mooho.
Si wanaagsan.
Marka wixii i necbaan necbanahay aniga, wixaas keliya necbanahay maahane wax kale aan necbanahay ma jiro.
Ma jirtaa cid garab kugu siisay magacaan sameynteeda aad halkan uga mahad celinayso?
Wallahi horta waa magacan aniga horaan u soo sameeyey magacan. Naadigeyga Elman aan meeshan ka xusaa waa naadi aad iigu weyn. Anoo cayaal xaafadeed eh oo dadkan waqtiga la soo qaatay ilaa iyo national team naadiga aan ku soo baxay oo ilaa qaranka Soomaaliya aan noqday. Horta midda koowaad meeshaas aan ugu mahadcelinaa. Magacan aan watana waa magac maaragtay hadda aan ku socdoba waa dadka wax badan ay ii yaqaanaan. Teamkeygan ku imaado waxyaabo badan ay ii yaqaanaan.
Aad iyo
Shirkadda u mahadcelinayana waa shirkadeeda Astaan TV. Waa shirkadda aniga maanta magacan oo hore u leh, magacan maanta aan maaragtay aan magaaladan ku maraayo dadka nuuriga badanaa. Dadka badanaa waxay dhahaan Baaruudow, shirkaddan markaa imaad baa magacan yeelata. War aan magac waa lahaana, laakiin boor yaraa saarnaay. Shirkaddan markaa imaada xoogaa tirtir iyo waxaa lagu sameeyey, saas darteedu magaciiga kor ugu kacay.
way ku boor jabtale.
Maamulkeeda iyo shaqaalaheedan kullina waa u mahadcelinaa Astaan TV.
Aad iyo aad waan u mahad celinaynaa dhammaanteena. Haddaan u weecana dhanka turjumaadda.
Aad iyo aad.
Turjumiddu ma wax hamigaaga hore uu ahaabaa inaad wax turjintid, mise waa wax hadda kugu cusub aad hadda isleedahay maadaama aad ogaatay inaad cod kar tahay aad turjuntay? Teeda kalese, ma jiraa qof aad ku dayato turjumaadda inaad ugu dayato waddada uu marana aa marto?
Horta aniga markii hore filna turjume iyo muturjumaa noqonay horta iguma jirin. Ugu yaraan hadda 5 sano aan ku jiraa. Wax 5 sano aa ku jirtid waxaa ka heshoo noqonaa.
Aad iyo
Maalinta koo aan bilaabayay isma dheheen sidaana ugu fogaanay.
si fiican.
Marmarka qaar waa ogtahay waxyaabo yar yaraa bilaabaya, wixii yar aa bilaawdo aa hore ugu sii soconay.
Si wanaagsan.
Aniga horaan ugu sii socday. Dad waxaan la soo shaqeeyay maaragtay oo aflaan turjumo magac iyo maamuus ku leh bulshada. Ajakis, JK, Saalax Dheere, Yacoob Baabaje, Fartuun Baajun, Shumey Xaawaluul, Luujiyo iyo dhalinyaro kale oo aniga aan isla soo baxno maaragtay, iyagana sida hadda aniga aan ahay camal ugu yaraan 6 sano ku jiraan.
Aad aad iyo
Marka markayga horena waxaan iska jeclaay aniga Saalax Dheeraan jeclaay maaragtay, ninka keliya maanta markii la adeeg iyo waxyaabo qaar filmaanta qaar maaragtay ninkaan taageeri jira waaye, oo maanta haddii hataa doorkaa jilis door neerfalen jeclahay ani inaan jilo.
wax jiljileec iyo laguma adkeyn.
Jiljilaaci maya, ma qoro.
Waa tahay.
Jiljilaac guriga la yaado.
Maxaa kuugula yaabka badnaa inta dunida saarneed aa aragto wax kaa yaabiya?
Wallaahi waxay ugu yaab badnaa aan arkaa waxay tahay horta yaabku waa badan yahay, yaabo badana iska jiro, laakiin yaabka mid le inaan soo qaato waayo. Yaabka igu yaab badnaa wuxuu ahay marmarka qaar xaqiiqa la rabaa ma aho.
Si wanaagsan.
Markaan yaab waxay ahayd, waa iska taqaanaa marka xaafad la joogo, adiga zabta waa taqaanaa ma aho?
Aad iyo aad.
Zabta waa taqaanaa. Waxay iigu yaab badnaa maxay tahay? Saddex maraa gacmaha laiga dhaqay oo macnaha safka anagu ku jirno maanta o dhan waxaa la sugu, waa la soo socdaa, gacantii la dhaqaa qalalooso.
Mar kalaa lasii dhaqa.
Marka lasii dhaqaa wax yar suga, tirikooban lagu sameynaa, waana laga noqonaa. Maalintaas iigu yaab badnaay.
Sab saddex mar gacanta.
Saddex mar zab oo saddex mar gacanta laiga dhaqay.
Waa tahay. Maxaa adi ahaantaada, Kabtan Baara, kaa xanaajiya?
Wallaahi aniga horta waa qof walba waxaa ka xanaajinaayo. Aniga waxyaabaha iga xanaajiya waxay tahay wax aniga lid igu eh marka aan arko oo aniga target igu eh markaan arko waa xanaaqaa, laakiin sidaan ku xanaaq horta aaday u dheer tahay oo maaragtay qof sabar badana ahay.
Waddo badan loo soo maro.
laakiin Waddo badan loo soo maro, laakiin markii liiga daba ka keeno, dhinac walba liiga keeno, waa qof walbo bini aadana xanaaqaya.
Waa tahay.
Laakiin ahlu sabar ahay.
Waxaa jira barnaamij aad ka qayb qaadatay, baraha bulshada aada u qabsaday, Astaan TV qabanaysa, la yiraahdo Qaraaxo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ramadaankii.
Si fiican.
Waqtigeygan ku yimid.
Tiimkeygan ku imaade.
Dadku ay u yaqaanaan.
Si fiican.
Barnaamijkaas inta aad sameynaysay maxaa dareemaysa, kalsooni canka? Ilaan waxaa la yiri waayeel xanuunsada xilma garta, maadaama dad waaweyn aad ka xanaajinaysa, neerfo kala duwan ay qabaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marna ma ku fikirtay in qofkan gacan qaad uu kugu samayn karo, wax kugu dhufan karo?
Wallaahi horta walaashay been kuuma sheegayay, markaa rabtid qof inaad badashid ama aa rabtid in aad ka xanaajisid qofkaas, wax walbaa kala kulmee. Barnaamijkaas aniga markaan jilaayay ama aan sameynayay, qofka waxgarade aniga markaan qofka toobigiisa aan bedela aan rabo ama aan ka xanaajiyo, asagana waa iska fiirinayay. Wiidan ku jiro goormuu qofkan kugu soo dumaa camal.
Aad iyo aad.
Anoo fiirinayo qofkii is ilaalin aan war iyo ku duraayay.
Ilaalin.
Wallaahi waa markaa qof ka xanaajinaysidna waxyaabo badanaa kala kulmee in qofka go'aan oo qaato, qofkan waxba ku dhihi karin hataa inuu furuurta kuu qaniino oo dhaho kan madoogan meesha maxaa soo fadhiisiyey.
Aad iyo aad.
Ya oo hoos oo ka dhaho haddaa qofka isdhihi lahataa shabdheh geedkan mala durjin kara camal, xoogaa cabsin oo iska imaanaysay.
Oo hoos.
Marka waxaa waaye waa dadkan waqtigaas isla soo qaadanana waxaa macquul inay fiirsadaan iyagana intaan ka wada salaamaa kuligooda.
Aad iyo aad. Midkii kuugu adkaa barnaamijkaas intaa ku guda jirta sameyntiisa aad istira alla leehe gacan way soo socotaa, wayba kugu dhacaysaa, yuu ahaa qofkaas?
Si fiican. Wallaahi waa Iqra Indhadeeq waaye, gabadhi kabta baxsanaysa oo dhabta saaranaysa gabadhaasay ahayd. Macnaha qof haddii mar oo ma aragtay waa si walbaan yeela yeela, markii xanaaqdana kabteeda iska qabsatay intay iska soo saaratay. Waa barnaamij hadda maryaha qaar markaa maraya taa waxaa la kabaa anoo dhahaya hadda qof walbo agtiisa aan maraya kabaa anoo dhahayo iyagoo dhahaya maqlaa. Marka taasna waxay ahayd waa dagaalayba diyaar u ahaydba.
Aad iyo aad.
Inta kalena macnaha waa dagaalamayeen, qofka arkaya arkare way dagaalamayeen, laakiin dagaalkooda ma ahayn mid aniga saameynayo. Waa way xanaaqeen laakiin meeshay ka tagayeen.
Aad iyo aad. Laakiin qoftaani adeeba diyaar ku ahayd.
Qoftaas kabay faraqa saaratay. Ha, kabtay faraqa saaratay. Anna kabtaan ka cabsanaya mudcu ahay kabta, waxaan isdhahay kabtaan goormay kusoo gaaray.
Aad iyo aad. Lagugu dakri doono.
Attention ku jiro waa fiirinaya.
Waa tahay. Ma jirtaa, Kabtan Baara, riyo aad yaraantaada ku riyootay inaad rumayso, aad waqti xaadirkaana rumaysay?
Wallaahi horta qof walba oo bini aadan wuu riyoodaa. Aniga riyadeeda waa rumeeyey. Riyadeeda waxay ahayd inaan mustaqbal yeeshto, in ma aragtay famil fadhiya noqdo oo maanta haddii ilmihayga inta ay marayaan la dhahayo yaa dhalay ilmihii Kabtan Baara waaye.
Aad iyo aad.
Qof walbo bini aadan qaab kale u riyooda. Dad waxaa jira buufis ku riyoonaya yaraantooda, adig diyaasbar iska noqonaya oo ma aragtay meel aanan bixin oo meelahooda iska joogaan, laakiin ana hamigeyga wuxuu ahaa inaan reer fadhiya aan noqdo.
Aad iyo aad. Waa waxa ugu wanaagsan oo lagu riyoodo.
Alxamdulilah. Ha, alxamdulilah.
Waa tahay. Maanta haddii aan dhaha Kabtan Baara casuuma, maxaan ku casuumaa?
Ha.
Cunto noocuu jecel yahay?
Abaay abaay, aniga haddaa i casuumaysid basmati adduunka u jeclahay. Basmatigaasna inuu lamaano ku ahaado lugaha doorada ma arkin, hataa lug hataa ma aha cadiina ahaato, lug cadiine ya.
Waa soo fiifiirina dooradii cayilo lugteeda.
Ay. Ha, doorada cayin lugteeda. Haddana saas ay tahayna dooro ma la sameeyo la shiilo waa sii dalbanaa hataa qofkii martiqaadi rabo waa si xoogaa dabka lagu daahiyo.
Waa kaasaa Kabtan Baara, iska ogaada waa casuumaada.
Ha, laakiin maya dadaa ii baast wax lii sameeyaa nin oo basmati iyo dooro dalbanayo.
Waa tahay. Haddii aan dhaha dhanka labiska, Kabtan Baara kalaraduu jecel yahay inuu ku labisto inta badan?
Wallaahi horta waa qof walba kalar uu xiiseeyaa. Aniga horta kalar ii gooni ma lihi. Dharka meesha aan ka soo gaaraan kalxanta uga jibinaa, waa horteedan u soconaa, laakiin kalar oo maaragta taargad iyo aniga malaha.
Hortaada. Ah.
Haddii aan dhaho heesaha Soomaalida, Kabtan Baare ma dhegeystaa? Kuwu jecel yahay fanaan uu si qaasa u taageeras ma jiraan?
Aniga waa heesaha Soomaalida horta badanaa ma dhegeysto, laakiin qof walboo noolaa marmarka qaar aada heesaa qaac ka siihe. Waa heeso waa iska dhegeysanaya, heesaha badanaa waa dhegeystaa, laakiin saas maaragtay kuma sii ihe. Waa fanaanka aniga aadkaan u jeclahay oo maaragtay siis aan jeclahay waa fanaan Dayax Dalnuurshe.
Halkaanaan ka salaameynaa.
Ha, waa aniga hataa waa salaama, waa nin aada iigu weyn maaragtay oo aan.
Maadaama turjumaan filim aad tahay adiga, filimaanta sidee isku tihiin? Nooceesa jecesha haddaad filim daawata amba aad jeceshahay jugta iyo jaceylka?
Wallaahi horta in filmo waxaa jiro oo markaa fiirsatada hataa adina ku dhex jirtid aa umalaynaysid in qofka bini aadamka maanta una jugma lagu jiri karo.
Aad iyo
Aniga filimada jaceylka aadan u daneeyaa. Waa filmo maaragtay marmar waxaa arkaysaa filmo jeceyl ah oo wax dhab ka hadlaayo.
aad iyo aad.
Marka waa loo baahan yahay romantic laan ilaahna ma dhigay.
Dhanka jaceylka.
Ha.
Waa tahay. Ciyaaraha sida isku tihiin, maadaama kabtan ciyaara aad ahaan jirtay, koox u soo dheeli jirtay, ciyaaraha caalamka kooxee ka taageertaa, La Liga haddii noqotay iyo Premier League?
Wallahi horta taas wareysi ma laha. Horta haddaan sportis ahay aniga naadiyaasha waa wadan walba waa naadiyaan ka taageeraa. Talyaaniga markii la AC Milan aan ahay.
Aad iyo aad, markii hore.
Ha, markii la dhahona maaragtay Spain la aadana Barca ahay, Barcelona. Jarmalkan Bayern Munich. Ingiriiska markii la soo aadana waxaan taageeraa Arsenal, ahlu sabar aan nahay. Ma fahante? Arsenal dadka taageer dhan ahlu sabar waaye.
Waaba sababta aan cayuu lagaaga xanaajin karin.
Ha, ha, ilaa Arsenal maalin juga lagu hayo waa soconaa le beryaan badinaynaa ana. Mid ana xaafadda ila degan asagana Arsenal oo igala taageeraa. Saaxiibkay halkaan ka salaamaa. Mar walba waxaan dhahaa saxwo aniga adiga waa madax adagnaha, madaxiina gambarow ka samaysan yahay, ma fahantaade? Waa la jug baf markiina la siiyo waxaan dhehaynaa beri maaragta cayaarta dambe.
Aan badinayna.
Ilaa iyo hadda jugtaasaa nagu socota, cayaar dambe cayaar laahay.
Waa tahay. Youtuberada Soomaaliyeed, youtuberkee ka taageertaa aad in badan barnaamijyadiisa ku xiisa geliya?
Wallahi aniga horta waa youtuberada Soomaalida horta meel walba ay joogaan horta waa salaamaa. Dhammaantood horta aniga waa xiiseeyaa, laakiin laba shaqsi ah marmarka qaar waxay sameeyaan aan iska fiirsadaa oo maaragtay aan iskaaga qoslaa oo maaragtay dad faniya waaye. Kin CK iyo Lii Caata. Hadda nin saddexaadaaba igu soo darsamaba haddaan fiirsaninba maaragtay oo fiqiga dhameenaya, saaxiibkay Baabajiye, asagana halkaan ka salaamaa.
Aad iyo aad.
Waa iyo Xasan Sooya, asagana waa nin maaragtay dadaal badan oo asagana youtuberada aan maaragtay mar walba qadarinta iga mudan oo ka mid yahay. Waa nin raadinayo maaragtay waxyaabo xiise gelinayo bulshada.
Dhammaantood waan
Inkastoo youtuberada dhan ayna kala dhicin, laakiin kulli ma la wada xambaarsan kara maaho.
aad iyo aad.
Iyo Baaruudaan jeclaa YouTubekiisa.
Dhammaantood
Ani le waaye anaa isjecel.
Dhammaan waan wada salaameynaa youtuberada. Haddii aan ku dhaho maanta best youtuber adigaa bixinaayo, shaqsigee siin lahayd youtuberka ugu fiican maanta haddii uu gacantaada ku jiro? Adiga ma gelaysid Baaruud.
Ana intaan ka jooga maho haye.
Dhinacaa dhige. Best youtuberaa bixinaysaa, shaqsiga youtuber ugu fiican bixi haddii aan ku dhaho youtuberkee siin lahayd?
Horta youtuberada way kala yihiin. Qof walba shaquu qabtaa. Qof walba shaqaduu qabto waa lagu qiimeynaa. Markii adiga qofka uu kaa qosolsiinayo, youtuberada badanaa waxay ku kala shaqaystaan reaction, ruwaayado, in nin inuu ku soo horfadhiisto kuu sheekay sheekihiisa kuu bixayso, in nin ku dareensiinayo maaragtay nolosha ama nin maaragtay waxyaabo soo socdo kaaga sheekeynayo way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aniga youtubero badanaa aqaanaa, maantana hal haddaan dhaho si oo maaragtay si la dhaho, aniga waxaan siin lahaay CK.
Aad iyo aad. Best youtuber.
Marka xaqiiq marka laga hadlo waa
Aad iyo aad. Waa youtuber reactionkiisa in badan lagu qoslo.
ah reactionkiis lagu qoslo. Badanaana Soomaalida reactionada dad yaroo koobanaa bixiyo.
Aad iyo aad. Waxaa jira qoysas youtubera ah oo lamaanayaal reer dhisana.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii aan ku dhaho qoyska ugu wanaagsan ee YouTube-ka ku jira bixi, yaa siin lahayd?
Wallaahi waa horta familiyaashaas dhan waa salaamaa, youtuberada familiyaashaas dhan waa salaamaa. Dadkan youtuberka oo familka eh horta kulligood ma wada xumo. Shakhsi walba oo maaragtay famil leh aad fiirsato YouTubekiisa wax xumaan kuma arkaysid. In kalgaceel iyo waxyaabo qaar leh inaad ka sii dareentid maahane.
Wax xun kama arkaysid. Ani haddaa kulli ma wada siin karin, marka shaksi leh inaad siisid aa ku qasban tahay.
Aad iyo aad.
Ani Shaadihii Fitaaxan siin lahaa.
Waa tahay, hooyada faniga.
Ah.
Aad iyo aad waan salaameynaa. Weli doorashadiyaa socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa jira qoysas ayagana lamaanayaal ah. Haddii aan ku dhaho Atriisha Baadiye iyo Nuurdiin KL, Adniyi Saxaaf, reer Malaysia la galay. Kala dooro.
Si fiican. Sax.
Yaa dooran lahayd? Kabtan Baara, waxaa waa kuu fududay mana ku ag joogaan. Malaysia kaa jiraan.
Malaysia iga jiraan.
Aad iyo aad.
Aniga horta waa afartaas qofood baa afar qofood iigu weyn oo madax korkiisa ii saaran. Laba qofoodna inaan u codeeyo macnaha waa compulsory, waa mar walbo.
Aad iyo aad.
Adni iyo Saxaaf.
Waa tahay. Waa family aad u qurux badan dabcan aan la xaqiri karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba dad ma aragtay wixii hore u soo dhaafeen dhiganooyaba in lagu dayday mudan yihiin.
Aad iyo aad. Waa salaameynaa Saxaaf iyo Adna.
Intaan ka salaama anigana.
Haddii aan ku dhaho Baabajey iyo Yacko, kala dooro.
Baabije iyo Yacko kala doora haddaa idhahdida fudeed miyaa markaas?
Waan ku fududeeyey.
Kalxanta iga jibinaysaa, fudeed miyaa? Laba qofood oo garbahayga waaye oo asxaabteeda inaan mid doortana waaye.
Ahay, aad iyo aad.
Baabajiyaan iska dooranaa.
Baabajey.
Yackoon nacibkaaga ma tegin, Baabajiya qaate.
Weligaa qof aad jeceyl u sheegata, Kabtan Baara, oo irdaha kaa soo xirta ma jirtaa, oo macnaha aan wax kula qabano ma kula qabanayo afcad ku dhah?
Wallaahi horta wixii ama la yaraay ama iskal markii la weynaaday.
Amba yaraantaada.
Yaraanteeda macnaha waa qof walbo yaraan soo maray waxyaabo badan oo la kulmi doonaa. Aniga ma wuu arkaa wax badanna wuu arki doonaa. Aniga weli ma arkin formal life, ma aragtay wax muraayadaha iga dalcada ma arkin. Qofka si walaaltinimo iisoo dhaweeya ama kalgacayl iisoo dhaweeyaba anaanba dhib badneenba.
Waa tahay. Meeqa cod aa isticmaashaa dhanka turjumaadda markii la joogo?
Wallaahi waa aniga dhowr cod dhowr codaan isticmaalaa. Aan ku hadlaa hadda waaba kaan ku hadlahay mid waaye. Codad kaloo waxaa jiro kartoonka aan ku turjumo. Waa adi codod dhowr cododaan sameeyaa.
Noo ma noo samayn kartaa codad ka mid ah codadkaaga, adigoo qaar noogu shactareynaya qaarna laadir laadir camal noola hadlaya?
Horta codka koowaad markaan ka bilaabo oo kartoonka aan ku fasiro waa waraa magaalada shantii nagar tuug dhan ma soo gali karo. Ana isbatoora singamaali dhaa waxyaaba qaar ma yeelay. Kaas codkaas gooni.
Aad iyo aad.
Codkaas waa cod iska maaragtay kartoonka aan geliyo. Iyo cod kaloo waxaa jira oo bari eh bo ma anaga nagu cayaaraysaa maanta dhan halkaa mar baan ku leenahay wax aan maqlaysid war ii soo qaba ninkan xabsiga geey kaasna.
Waa mid kale asagana.
Ha.
Waa tahay, adigoo laadir oo codkaaga caadiga ah oo laadirnimada oo adeega u hadlaya sida Saalax Dheer oo kale iska dhigaayo.
Ha. Si fiican. War anigii ninkan mar walba isoo hortaagan anigu uma baahni waxyaabaha qaar uu ku dhaqmaayo. War ninkan familkayga ayuu baabi'iyey, maalin walbana aniga ayuu hortaagan yahay. War kaxeeya ninkan, waxyaabihii oo iga qaatana dib ugu soo celiya, asagana u dhammeeya.
Waa tahay, bal sigaa u dhameyn. Haddii inta turjumada aa ku jirtay, filinka kugu adkaa aad turjumto meeqa saacadood oo kugu qaatas?
Wallahi horta filmadu way kala yihiin. In film markaa geshid oo waqti badan kaa qaadanaya wuu jiraa, filimna markaa geshid oo kuu fududaanaya wuu jiraa. In ani ma arkin film ma aragtay aan ku wada jirno ama dhowr qofood aan ku wada jirno ama keligay ah wax aan ku dhibtooda ani ma arkin. Dadkay ku xiran tahay.
Waxaa la sheegaa inta badan dadka caanka ah inay yihiin dad isla weyn.
Sax.
Adiga fikrad ceynkee ka aaminsanta? Ma waxaa leedahay waxaas wax jira maahan mise waa wax jira?
Wallahi horta dadku Ilaahay abuurtay horta isku mid ma aha, isku fikradna ma aha, isku aqlina ma aha, isku go'aanna ma aha. Horta qof walba wuxuu asaga iska dhigo ee anfacee. Adduunkana kibir ma soconayo. Maanta haddaa shaksi ma aragtay bulshada caanka eh oo qof la qadariye aad tahay, waxaa wax ku tahay horta dadka waay. Maantana dadkaaga haddii isla weyni iyo waxyaaba aan loo joogin aad ku bilowdo daraad iyagaa magac kuu yeelay. Maantana magacaaga hadday ugu talagalaan dhulkay gelinayaan. Ani horta fikrad ahaan ma aaminsan dadka caanka ee maaragtay. Haddii qaar ay jiraan oo iska kibir badan waxaan dhihi lahaa horta iska joojiya. Kibir wax fiican ma aha. Ogow maanta waxa aad tahay kaligaa iskama dhigin. Ile maanta aniga Baaruuda ahay, Kabtan Baara ahay, wax walba aan ahay anaa iska dhigi ma taagni. Ile dadaa ku wato, qof walba dadaa wato.
Bulsho hadday kugu xiran tahay, bulshadaasaa ku wadato. Maanta haddii kibir yar lagugu arko, ogow meeshaas ay kugu dhammaatay. Marka shaksi walbo caan waxaan dhihi lahay, dadka qadirinta naga mudan qadiriya, dadki inay wada shaqeynay dhex martana la shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa talo ku filan dabcan.
Ha ha.
Haddii la dhaho Kabtan Baare, nolosha caadiga ah adiga waad soo martay iyo nolosha caanka ah, tee mashquul badan?
Si fiican, si fiican. Wallah horta nolosha caadiga waaba nolol iska caadi ah oo markaad xaafadda joogto. Nolosha caankana been kuuma sheegaye, horta wax caqabad ee leedahay ma laha, laakiin waxaad dareemeysaa markaa bulshada aa ku dhex socotid, aad dareemaya qofka markuu caan noqdo in markii maanta haddii lagu salaamo oo meeshaa martid, "Hay Baar, hay kabta," saas lagu dhaho, farxadaa dareemaya. In qofkana markuu bulshada saas camal ay u jecel yihiin, waxaa wanaagsan saqiir ilaa iyo kabiir inuu qadarin gooni siiyo.
Aad iyo aad. Youtuber aa tahay, YouTube-ka mawduucyo badanaa jiro. Adiga maadaama dad aad ka qoslin karto, reaction waad samayn kartaa, laakiin maxaa ku dooratay in jafowga iyo challenge-ga iyo barnaamijyadaas aad ka qayb qaadatid?
Walaa horta annaga youtuber haddaan nahay oo Soomaalida aan nahay, nin walba horta waxyaabo gooni in looga bartaa fiican, in qof walba barnaamij gooni in looga barto. Maanta ani reaction waa bixin karaa, inaan sameyn karana waa ogahay. Challengeyaasha qaar markaan sameynayana anayba iigu baxdaaba, riwaayadaha aan sameyn waxyaaba ani iigu baxay. Ani maanta YouTube-keyga wax gooni eh ma jiro. Waxaan ka ilaaliyaa oo keliya wax qof target ku noqonayo. Maanta bulshada igu xiran waxay rabaan inaan ka qosolsiiyo ama inaan farxad Ilaaha laga helaa, laakiin waqtigooda quruxda badan aa la qaybsatid. 10 daqiiqaa la joogay, 10kaas aa la joogtid, maaragtay qofka ha ku dhaataa, wallaahi ninkan lagama dhargaayo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waa wax reaction waa iska tuuranaa markaan arko meeshaan galaan ka tumaani, wax soocan ma jiro.
Hal mar haddaan ku dhaho Yacko iyo Baabajey gal, maxaa waxay leedahay xoogoo ka jaf?
Ha. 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 Wallaahi waa labadaas ka jaf, labadood ka jaf moo. Baabiji horta waxaan dhihi lahaa marka koowaad, maaragtay indhahan banaanka soo yaalo, maaragtay oo budnin lagu dhufto ee tahay yackoon, adna garkan oo maaragtay isku deyska inaa wax ka badashid isku dayo ku dhihi lahaa. Marka labadood galo zaa'id ma geli karin, ma fahante? Macnaha waxaa macquul haddaa zaa'id u galo in yackoogii oo i qabto dhulka dhig, Baabijeli dul saaraan ka cabsanaa, ma fahante?
Si wanaagsan. Kabtan Baare, su-aasha ugu dambeysa lagu weydiinaa barnaamijka, maadaama qaybihii dambe aan soo gaarnay. Ma jeceshahay inaad siyaasi noqoto?
Siyaasi horta qof walba hadda maanta shaksi walba horta meeluu madax ka yahay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan madax ka ahay gurigeyga, ma fahmi? Xildhibaanada ii joogaan inay maaragtay igu horiyaan ma rabo. Guriga in dadaa kuu joogo baarlamaan iyo waxaa leedahay, ani familkeyga inaa maaragtay aan xilka aan u hay ahay maane xil kale ma rabo.
Aad iyo aad.
Ilan guriga macnaha waa aniga haddii aabi aan ahay guriga waxaa ahay madaxweynihiisa, hooyada maxaa ra'iisul wasaarihii waaye, ilmihiina xildhibaanada iyo wixii waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye gurigaaba aaba shaqo kale iyo taalaba.
Intaas ay igu filan baa leedahay.
Ah, waxaan kalena dadaa iskale, dadaa loo deeyay, qof walba wuxuu ku nuuraya loo fasaxaa. Marka dadku ku nuuraya u daayaan dhankaas.
Waa tahay. Waa tahay. Daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caandhale toddobaadkani. Waan rajeynayaa inaad qususheen maadaama qof fani ah barnaamijka uu marti inoogu ahaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Kabtan Baare. Aniga Maryan ayaan ahay oo barnaamijka soo saara, halkan idinkala socodsiinaysay. Kaamirooyinka quruxda badan Fardoose ayaa duubaysay. Barnaamij caynkan oo kale inta aan toddobaadka xiga ku kulmi doono iyo qofka cusub, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.